Lama sheegi karo, ma sheegi karo wallaahi bilaahi. Calashaan Ilaahay unbaa ka sheekeyn kara saanu noqonay.
99-kii samafalkii iyo adeegii dadka u fidinayey siduu u bilaabay ilaa imikada uu ku godgalay. Xalay toolaan oo aasnay, shalay habeen horena wuuna la shaqaynayay.
Waxay ka mid ahayd honoriska Jaamacadda Hargeysa. Marka dhammaanteed damaashaadii farxad baan ku maqnayn. Haddana Ilaahay qadarkiisa dee masiibadanu Ilaahay ku bedelo, wixii Ilaahay keenaaba waa nimco.
Aabbahay aniga aabbahay oo qura muu ahayn, walaalkay iyo saaxiibkay buu ahaa.
Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Albaabkan ka soo galay guriga sidaan uga bixi lahaa waan ka sugaayay.
Saaxiib buu lahaa, aabbo qaaliyuu ahaa, aabbo muu ahayn, aabbuu ahaa, walaal buu ahaa, saaxiib buu ahaa.
Geed hadh leh oo qabiil dhami hadhsanayo oo jaar dhami hadhsanayo oo magaalo dhami hadhsanayso ayuu ahaa. Nin Ilaahay naxariis iyo sharaf u dhameeyey oo cisi iyo karaamo leh ayuu xaafadda ku ahaa.
Annaga waxaa naga damay lays weyn yaa dayax madoobaad ba xaafadii aanu deganan ka dhacay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in naxariis waasaca Ilaahay siiyo.
Shalay 3dii markii aan maqlay madaxii lagu dhuftay iclaanka wax xanuunaya. Gurigii waan ka tegi kari lahay, waan joogaa sidii waxaan Jamaal dhimay aan arkay Jamaal dhimay.
Waxaa galbaday digtoorkii danyarta, waxaa galbaday gargaarihii bulshada, waxaa galbaday mid ka mida damaladii ugu waaweynaa ee ay lahayd xaafaddan haddaan idigala soo dhex hadlayo. Allaha u naxariistee, habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Doctor Jamaal R Maxamed, mid ka mid a dhakhaatiirtii sida samafalka ugu shaqayn jiray guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Samafalo weyn oo bulshada kaalin weyn ugu lahaa, mid ka mid a dayaxyadii ay hadhsan jireen bulshada danyartu, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha Hargeysa. Halkan iga dambaysaa oo keliya may ahayn goob dadka lagu dabiibo, sidoo kale waxay ahayd meel danyartu ay ku soo hirato naxariis iyo sidoo kale u nuglaansho qalbi ay ka dareemi jireen Allaha u naxariistee Doctor Jamaal R Maxamed. Haddaba si kooban warbixinta tani waxaynu ugu eegeynaa taariikhda marxuum Doctor Jamaal R. Ubadkii uu dhalay oo KF Media la hadlay ayaa nooga warramay taariikhda aabbahood iyo sidoo kale waxyaabaha xasuusta gaarkaa ku leh. Qaar ka mida dadka jaarka oo iyaguna nala hadlay ayaa sifaynaya doorka iyo kaalinta uu ugu jiray nolosha guud ahaan danyarta, waxaana carabka ay ugu adkeeyeen sida aanu marnaba qalbiyadooda uga go'i doonin. Godka lagu janneeye geesi ka baxay guud ahaan danyarta iyo shacabka magaalada Hargeysa ayaa u ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Suubanihii baa la deyn waayay. Marka waa waajib cid waliba walaal waddadan waa haysaa. Ilaahay waalidiintana naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Aabbahay taariikhdiisa ilama aha in tan in lagu soo koobi karo. In tan iyo in ka badan ba aabbahay u lahaa. Carruurta yarar ee raadbaradka ah, kuwa hadalbaradka ah ayaa imikada haddaad weydiiso dhammaantood sifadiisii fiicneyd iyo siduu dadka ugu samafalayay kuu tilmaamaya. Carabka wanaagsanna way raacdaa. Ilaahay waxaa lagu sifeynayo wanaaggaa laga sheegayo ha u aqbalo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Intaa wixii ka dambayso, aabbahay reer galbeed buu ahaa markii hore. Wuxuu ku dhashay reerkooda inta badan Jigjigay ku dhasheen, laakiin isagu Jamaal Aar wuxuu ku dhashay Awaara ayuu ku dhashay 1963, 64 adigu meelaha. Dugsigii hoose dhexe wuxuu ku dhameeyey Jigjiga. Dugsigiisii sare Faarax Cumar buu dhiganayay, haddana dib wuxuu ugu noqday Jigjiga ugu noqday. Jaamacaddiisii sare, jaamacaddiisii ayuu ku dhameeyey jaamacadda caafimaadka oo ku taalla Jigjiga oo Addis Ababa laga xukumayay. Markaa ilaa 92-kii meelaha ay ahayd markuu dhameeyey caafimaadkana. Intii ka dambeysay kol hay'adihii qaxoontiyada markii la qaxay 88-kii ayuu u shaqaynayay. Hay'ado badan ayuu u shaqeeyey, UNICEF, Save the Children iyo qaar fara badan oo kale. Intii ka dambeysay markii lasoo noqdayna adigu 98 dabayaaqadiisiiba waddankaa kusoo noqonay. Ilaa 99-kii samafalkii iyo adeegii dadka u fidinayey siduu u bilaabay ilaa imikada uu ku godgalay. Xalay toolaan oo aasnay, shalay habeen horena wuuna la shaqaynayay isagoo wanaagsan. Marka naftu meel ma jirto, ilaa u naxariisto.
Waan gartay. Adigu Maxamed ahaan, maxaa shakhsi ahaan aabbaha ku sifeyn kartaa?
Waxaan kusoo koobo Sifada aabbahay lahaa ma sheegi karo, sababta anigoo 12 aan ku jiro oonan ugu weynay ayuu aabba u ahaa. Intay sii dhaleenna way badan tahay iyo intii isaga uu gacanta ku hayay. Aabbahay aniga aabbahay oo qura muu ahayn, walaalkay iyo saaxiibkay buu ahaa. Marka waxaan ku sifeeyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi markii Caaisha la weydiinayay sifooyinka nebiga wax nooga sheeg, khuluquhu lqur'aan bay tiri. Marka anuu halkaa gaadhsiin maayo aabbahay, laakiin sifooyinkiisa samafalo guud yar iyo weynba ayuu ahaa aabbahay. Mar qura xataa qof uu lacag ku xidhay oo uu lacag ku daweeyey ma jirto. Qofka u soo gala ama ha sita ama yaanu sidan, isugu mid bay ahaayeen. Aabbahay wuxuu ku sifaysnaa qof kasta oo yimaada baahi u sheegta ama indhihiisa uu ka akhristo, voucherku soo siinayo, warqadda yar.
Manaa warqadda yar xagga hoose lagu qoray.
Prescriptionka yar ayuu hoosta ugu soo qorayaa. Qofkaas waxa ma haystee c markaa nalaamaad garanaysaa maya buu yidhaaye, dar Ilaahay buu inoogu yimid, hadduu haysto keenna idin arki, haddii kalena idin arki. Marka sifooyinkiisa waa badnaayeen, dad badan oo ka warrami karaa way jiraan.
Magacaygu waa Naciimo Jamaal Aar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof waliba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Fariirun bay nagu noqoto, meel lama jirtay mowtul qafli. Shalay waxaan islahayn idinka daba imanaya xafladda, haddana guriga ugu soo hambalyayaanu isnidho meydkiisii baanu u nimid. Qaar ka mid way nagu soo gaadheen.
Shalay inan baa idiin qalin jebinaysa?
Inan baa noo qalin jebinaysay. Inanta sagaal carruur kaga weynay inanta shalay noo qalin jebinaysay.
Tobnaad.
Waa laba carruur quraa ka yar. Kaalinta tobnaad baa carruurta qoyskayga kaga jirtaa. Waxay ka mid ahayd honoriska Jaamacadda Hargeysa. Marka dhammaanteed damaashaad iyo farxad baanu ku maqnayn. Haddana Ilaahay qadarkiisa dee masiibadanu Ilaahay ku bedelo, wixii Ilaahay keenaaba waa nimco, waana ku shukri naqaynaa. Taariikhda aabbo walaala ku siiyey aabbahay, dee Ilaahay naxariistee, waxbuu bartay, annagana waxbuuna baray. Adiga arkay ilmaha iyaga tobnaad ee jaamacad ka baxay, labadeeda carruur midi waa 2 sano, ilmaha kale sike wuxuu ku jiraa 8. Marka qoyskaygu 50 waanu gaadhaynaa tafarti Jimeelaar. Aabbahay anagu qurana muu haynin, qoys family aar oo dhan ayuu role model u ahaa. Waxyaabahan aabbahay ka dhaxlay waxaa ka mid ah xasuustay inaan ilaawin: anigu adduunya iga dhaxli maysaan, laakiin cilmi baad iga dhaxli doontaa, waxbarta. Wuxuu odhan jiray qofku qalinkiisa wuu ku meel maraa, laakiin lacagta dhaxalka waa lagu kala tagaa. Da saaxiibku noo habeenkan mabaan seexan jiray ilaa ila soo hadlo, waayo markaa dee kaalin weyn ayuu noogu jiray ummadda Ilaahay oo dhanna. Saaxiib buu lahaa, aabbo qaaliyuu ahaa, aabbo muu ahayn, aabbuu ahaa, walaal buu ahaa, saaxiib buu ahaa. Dee haddana wixii Ilaahay qadaro waan ku qasbannahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in saaxiibkiiyo shalay tole mar wada go-eeno loo soo sheegay aaskiisa inuu Ilaahay u naxariisto. Dadka uu samafali jiray, qof qalbi fiican buu ahaa. Dadka intuu wax u qabtay dee Ilaahay baa garan kara. Marka annagana saasoo kale isig si wanaagsan buu noo hayay. Marka waan u ducaynaynaa un aabbahay.
Dardaaranadaad is leedahay waa kuwa doonaysaan inaad hirgelisaan, tusaale ahaan samafalkii oo kale, sidee idinka door idigu ahaa?
Anaga aabbahay markasta Wuxuu nagu dhiirigelin jiray inaan qaraabada xidhiidhno. Odhan jiray hooyada waxay kula dardaarantay inaan ehelkayga xidhiidhno. Marka annaguna waanu jecelnay ehelkaygii, faamiliga aabbahay ka soo jeeday iyo dhammaan ummadii jecleyd oo dhan. Marka dardaaranka aabbahay waxaanan qaraabada xidhiidhno, dadka masaakiintaana aanu u gargaarno. Marka magacayga, marka magaca aabbahay aan meelaha lacagta ku diro, magaciisa laygu sara joogsan jiray. Marka magaciisa ayaan ku meel marnay. Waana soo koriyey, wuuna barbaariyey, intaasuuna soo leekeysiyey, si qurux badan buu noo koriyey. Ilaahay waxaan ka barayaa sidii aan adduunka uga jeclayn in aakhira looga jeclaado, annagana Ilaahay ku isku duubnaado uu naga dhigo. Waanu ballaadhano, qoys ballaadhan baanu kasoo jeednay. Sida magaca aabbahay u sarreeyey inuu Ilaahay noo sarreysiiyo, magaciisii kuwii sii wada Ilaahay naga dhigo, Ilaahay idankii. Marka taariikhda aabba waxda buug lagu qori karo iyo wax laga warrami karana maaha. Waqtigiisa inta ugu badan Itoobiya ku qaato, walaala kuu sheegay, dugsigii hoose dhexe, kii sare Hargeysa ku diyaariyo, 77-kii qax ku yimaadeen. Jaamacadda Itoobiya dhakhtarnimadii ka diyaariyey. Isagoo jaamacad markii hore dibadeed usii baxay oo dagaalka markuu dhacay dib ugu noqday Itoobiya. Ilaa dhowr iyo sagaashankii halkaas wax ku baranayay. Halkan aan soo noqonay. Aabbahay markasta wuxuu odhan jiray waxbarta. Imikada wax baanu baranaa, laba master, saddex master bay wada sitaan walaaladay. Mar walba wuxuu idhahdaa aabba waxbarta, qalinkiinu baad ku meel mari doontaan, shaxaadna noloshiina ha baranina. Xooggiisa lafihiisuu noo garaaci jiray. Marka annagana Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii ku dayda inuu Ilaahay naga dhigo ee ka midho dhaliya. Siduu dadka u jeclaana waan u jeclaan doonaa.
Annagana magaciisana lagu saro joogsaday. Ilaahay dadka weeye aabbaha nooga sii dhigo. Marka Allah u naxariista aabbahay, waanu ducaynayna.
Aamiin walaal, aad baad mahadsantahay.
Annagu jaar baanu ahayn muddo 28 sannadooda. Derbigaa naga dhexeeya. Anigu beri baan u jeedaa, isna gurigiisu galbeed buu u jeedaa. Muddo dheer baanu carruurta isla soo kornay. Inantaa jaamacadda dhammaysay iyo laba ka horreeyaba iyagoon dhalanin baanu reerka jaarnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah u naxariisto. Su-aashiina way dhaaftay. Ilaahay janno firdowsaha ku casuumo. Muu ahayn Jamaal dhakhtar qura ee xaafadda ah, wuxuu ahaa geed hadh leh oo la wada hadhsanayo. Xalayna waad arkayseen dee dadkii yimid iyo sidii loo aasay. Geed hadh leh oo qabiil dhami hadhsanayo oo jaar dhami hadhsanayo oo magaalo dhami hadhsanayso ayuu ahaa. Nin Ilaahay naxariis iyo sharaf u dhameeyey oo cisi iyo karaamo leh ayuu xaafadda ku ahaa. Ilaa ka u yar ilaa ka u weyne ku fayaana ay wada ixtiraamayaan oo ay magaciisii wada hadhsanayaan. Aad iyo aad baa looga yaraa rafaaday, si kadisaana uu u dhintay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ubadkiina isku duubo, awlaaddiina isku sakhiro, ehelkii iyo jaarkii iyo ummaddii hadhsanaysayna Ilaahay farash khayr qabo u furo. Dhammaanna ha loo soo wada duceeyo biidni Illaahi kariim. Lama soo koobi karo karaamada iyo sharafta uu xaafadda ku dhex lahaa.
Barnaamijyadii samafalka ee uu sameynayey si gaara maxaad ka xusi karaysaa?
Lamaba qiyaasi Lamaba qiyaasi karo. Qof kasta oo xaafadda ah, qof kasta oo xaafadda ah halka uu ka baahan yahay isagunbaa warka hayay.
Danyarta siduu ahaa.
Kii bukana wuu ka warhayey, kii qabyo u taallana wuu ka warhayey, kii geeri u taallana wuu ka warhayey. Xaafadda ninkii gacanta ku hayay ee mas-uula buu ka ahaa. Dowlad kasta oo timaada iyo xisbi kasta oo yimaada xaafadda isaga ugana mas-uulsanaa ugana xil saaraa. Ehel iyo sharaf iyo karaamana xaafadda uu ku dhex lahaa. Dee waad arkaysa sidii xalay loo aasay iyo intii halqi taagnayd. Waddada imika aynu ku wada hadlayno xalay lama maray, ilaa iyo Cabdiqalaafna cidimay maraynin. Dee intaasina waxay ahayd qiimihii iyo sharaftii uu xaafadda ku dhex lahaa. Ka sabiga ah ee maanta 5 jirka ah iyo ka 50 jirkii isku sibuu maanta u qaracan yahay. Dee Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay meel inaga wacan geeyo, awlaadiisii iyo reerkiina Alla isu sakhiro, intii soo hadhayna Ilaahay karaameeyo, magacii iyo sharaftii uu ku lahaana Ilaahay agtiisa inaan Ilaahay ka khasaarin. Aad baan u ducaynaya hooyo intaa ka badan.
Jamaal Aar muddo iminka 23 sanaaban jaar la ahaa. Waxa weeyaan dhakhtarkii xaafaduu ahaa, addoon Ilaahay doortay baa. Anigu wax kaloon idhaahda ma garanaye. Addoon wuxuu ahaa Ilaahay doortay oo aad iyo aad u qiimo badan. Addoon wuxuu ahaa ifka ku raagahayn, samafal badan, weji furan, raxmad badan, deeqsiya, calashaan dadku u siman yihiin, qof dhow iyo qof dheer. Yaa makhluuqii isugu yimid geeridiisa waad yaabaysa, qof walibana wuxuunbaad moodaysa inuu isagoo keligii ka dhintay. Yaa addoon dadku u siman yihiin buu ahaa. Yaa cibaado badan, salaad saxa oo carab wanaagsan oo ehelka iyo islaamkaba u wanaagsan. Yaa marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraa jannada ka mida, Ilaahay idamkiisa.
Waa gartay. Raad nuuceeya ama saameyn intee leeg ayuu qoysaan adiga kugu yeeshay?
Lama sheegi karo, ma sheegi karo wallaahi bilaahi. Calashaan Ilaahay unbaa ka sheekeyn kara saanu noqonay. Iminkan Maxamed u sheegaya inankiisaan ku lahaa halkii nogodo Ilaahay unbaa ogaa. Yaa haddana dee qofna qof uma dhinto. Waxa weeyaan annaga waxaa naga damay lays weyn. Yaa dayax madoobaad ba xaafadii aanu deganan ka dhacay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu naxariis waasaca Ilaahay siiyo, awlaaddaa uu ka tegayna Ilaahay burhaantiisa iyo karaamadiisa Ilaahay u reebo, isagana naxariista janno ka waraabiyo.
Muddo iminka dhowr iyo 20 sanaa jaar baan ahayn, ehel baan ahayn, awowbo aniga igu toosnaa, hooyadii baa abti u ahaa. Ummadda jaarka la ah, ummaddu way u sinayd, ummaddu Jamaal way u sinayd. Lagamana qiyaasi karo qof bilaadan oo TV ka hadlay. Halaqadii ummaddii xalay halkaa taagneyd baa laga qiyaasi karaa. Qof walbana geeridu isagay gaar ku ahayd. Qof walba halku fadhiyey buu kasoo sara kacay. Raxmaanka waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay kusoo dhaweeyo. Qof asxaan badan buu ahaa, qof iimaan badan buu ahaa. Weli lama arkin salaad la eedaamayoo farmasiiga Jamaal Aar furan yahay. Insha Allah jamaca jannada inuu Ilaahay ka qaybgeliyan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Adiga raad ahaan saameyn noociya geeridiisa kugu yeeshay?
Wax halkan lagu soo koobi karo naguma yeelanin, waayo dee shalay markii warku nagu soo dhacay muddo Ilaahay baa saa igaga sarreeya albaabkan ka soo galay guriga sidaan uga bixi lahaa waan ka sugaayay. Markaa ma garan karo waxaan halkan ku idhaahda Jamaal geeridiisii sida muu soo bukoonin, bukaankiisa maanaan maqal, emergency bay ahayd geeridiisu. Iyadoo geerida emergencydu adag tahay haddana dee qof aad noogu culus buu ahaa. Ilaahay agtiisa inuu ka cuslaado oo sabca samaawaad laga soo dhaweeyan Ilaahay ka rajaynayna.
Nin aad iyo aad u wanaagsan ku qiimo badan, Walaal wanaagsan buu ahaa, walaal raxima buu ahaa, walaal deeqsiya buu ahaa, walaal ummaddu isugu mid tahay buu ahaa. Waxa weeye aniga Maxamediid baa la yidhaha, nin magacaygaasoo israacay igu yeedhay, isagaan hay. Xalay shalay 3dii markii aan maqlay madaxii laygu dhuftay iclaanka wuu xanuunaya. Gurigii waan ka tegi kari lahay, aniga waan joogaa sidii waxaan Jamaal dhimay aan arkay, Jamaal dhimay. Marka qofna qof dee uma dhinto, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay camalkiisii, sadaqadiisii, soonkiisii, salaadiisii, Ilaahay idinkii qabriga Ilaahay ha ugu nuuriyo.
Sidaad isugu dhoweydeen ee saameynta uu kugu lahaa?
Waa aad iyo aad, wallaahi waa aad iyo aad, si xun baa ayaa ii taabatay. Waayo geeridu waa xaq, waa la wada dhimanaya, laakiin geeri deg dega oo kadisa ayaa dhacday. Waxaan leeyahay dadkiisii, eheladiisii, annagoo ka mid a walaalihii, in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, wax khayrna halkiisa noogu soo bedelo. Dadkiisana waxaan leeyahay Ilaahay idinkii kuwaanu ku soo hirano oo aanu ka ururino oo aanu ku nasanno waxa nasiimaha ama wanaaga. Yani qofka markuu ubadka uu ka tagaa, hadday kaalintiisii kale buuxiyaan ama iyaga is hantaan ama is urursadaan ayaa muhiima. Qof waa la dhimanaya, waa la kala horreeya. Weligeed baana adduunka qofna dhiman jira, qofna hari jira. Marka Ilaahay idinkii dadkiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha isku ururiyo calooshooda, qalbigooda ha isu furo, kuwa kaalintiisii buuxiya Allaha ka dhigo.